Waxaan toddobaadkan, haddii Allah wadale uu qadaro, ee aanu ku falaqeyn doonaa howlaha kala duwan ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo siyaasadda qaran ee dhowaan wasaaraddu ay soo bandhigtay, waxyaabaha ay uga gol leedahay iyo waxa ay siyaasaddaasi waxtar u leedahay dalka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qaybgeli doona wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo barnaamijka marti u ah. Mudan wasiir, marka koowaad kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Faysal, aad iyo aad mahadsantihiin adiga iyo bahda SNTV. Waa idinkaga mahad celinayna fursaddan qaaliga.
Aad baad umahadsan tahay wasiir martiqaadkeena sidaad u ajiibtay. Daawadayaasha, dhegeystayaasha ee nala socda, waxaa mawduucayna uu la xiriiraa howlaha kala duwan ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo siyaasadda dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda. Sidoo kale barnaamijka waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida dhinaca Facebooka. Sidoo kale daawadayaasha waxaa u furan in taleefanada ay toos nooga soo wacaan oo wasiirka su-aalo ay toos usoo weydiiyaan ama talooyin ay ku badiyaan. Mar kale baan idiin mahad celinayaa wasiir, adigana waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan toos u gelaynaa su-aalaheena. Waxaan rabaa inaan intaan howlaha kale ama su-aalaheena kala gelin, muddo 2 sannadood ayaad wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta tahay. Labadii sano ee aada joogta halkaas ama aada joogto, maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii aad qabatay? Halkeesa laga heli karaa?
Faysal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayna fursaddan qaaliga. Dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka soko, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta labadii sano oo annaga xafiiska aynu joognay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa noo qabsoomay howlo badan. Waxaan ugu waaweyn ilaa iyo 10 waxqabad ayay wasaaradda qabatay. Dhammaan 10kaas waxqabad waxaa laga heli karaa ama ay ku jiraan wargeyska Casri ee soo saarta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Cadad qaas ah oo ah labadii sano wixii noo qabsoomay aynu ku soo bandhignay ayaa jira. Kaa ayaa dadweynaha ay ka heli karaan, kaas oo aan qabo mar dhow in loo soo bandhigi doono, looguna baahi doono dhammaan baraha bulshada, ama ha noqoto media ama saxaafadda, si ay ummadda Soomaaliyeed u akhristaan maxaa u qabsoomay wasaaradda. Sababtoo annaga waxaynu u shaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waa inay nala xisaabtamaan, ogaadaan waxay wasaaradda ay haysto. Waxaan ugu waaweyn haddaan hordhac usii sheegay, inkastoo halkaa ay ka heli doonaan ayadoo faahfaahsan, ansixintii sharciga isgaarsiinta, hay-addii isgaarsiinta ee qaranka, soo celintii teknolojiyada ee .so, dib ugu noqoshadii caalamka ee xubnimada ITU, dib usoo nooleyntii boostada iyo waxyaaba aada u fara badan. Marka ilaa iyo 10 waxqabad oo waaweyn oo la taaban karo ayaa maaragtay halkaa laga heli doonaa, ayadoo mid kastana faahfaahsan dariiqii loo soo maray iyo nidaamkii loo soo maray iyo sida maaragtay guulahaas ay ku yimaadeen. Marka wargeyska Casri oo hadda diyaar ah oo aan rajaynayna usbuucan gudihiisa in dhammaan laga wada heli doono mediaha ama warbaahinta kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay wax ka akhristaan, si maarata ummadda Soomaaliyeed u akhristaan. Qof kastana waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya markuu akhristo, qofkii talahaya, tusaalahaya, dhaliilhaya, bogaadinahaya inay nala soo xiriiraan, sababtoo ah waxaan usoo bandhigayna inay maaragtay waxay tahay nala soxo, nala hago. Hawshan waa wada leenahay, adinka ayaynu idin haynaa, adeegayaal ayaynu nahay. Marka haddii adeegii si wanaagsan u qabanay iyo haddii wax naga dhiman yihiinbo, adinkaa idin soo bandhigaynaa, adinka ayaa idinka rabnaa insha Allah feedback.
Waayahay, qorshaha 2017, 2018 iyo qorshaha 2019, qorshaha 2020-ka baa iga muuqda buugga. Hadda qorshahan 2020-ka ku daabacan yahay?
Waa ku daaba, waa qorshaha ama midna waa waxqabadkii waxa ku daabacna halkan, midna waa qorshaha waxaynu qorsheynayna. Dhammaan inta waxay ku jiraan waxaa laga helaa warsidaha ama wargeyska Casri, wixii lasoo qabtay ilaa iyo hadda iyo waxa noo qorshaysan. Marka 10kaas aynu soo sheegnay waxqabad ee wasaaradda ay qabatay, waxna 100% ayaa laga qabtay, waxna maaragtay 50%, 70%. Wax kasta oo faahfaahsan waxqabadyadaas waxaa laga helayaa halkaas. Marka qofka uu fahmo, waa cadad gaara oo aan ugu talagalnay in dadweynaha aan kula qaybsano. 2 sana xafiiska joogteen, waa mid term ama kala bar ayaad maraysaan, maxaad noo qabateen? Marka waxaan idin qabnay halkaas ayay ku yaalaan. Akhriya, nala soo xiriira, wax ku kordhiya, Wixii tala iyo tusaale ana soo siiya si aynu isu saxno haddii Ilaah yiraahdo.
Aad baad mahadsantaha, wasiir. Waayahay, dhowaan waxaa jirtay halkaa markaan uga gudubno anoo ku mahad celinaya, waxaa dib loo soo celiyey xubinnimadii UPU ama ururka boostada adduunka. Bal waxaad iga warantaa taariikh ahaan goormay Soomaaliya lagala laabtay ururkan iyo taariikhda aan ku lahayn iyo dadaalka hadda aad u gasheen in dib loo soo celiyo xubinnimadii ururka.
UPU waa ururka, waa hay-ad UN oo sida ITU, WHO, UNICEF iyo lamid ah UNDP. Waxay adduunyada u qaabilsan tahay boostada, waana hay-adda Qaramada Midoobay ama caalamka ay ku bahoobeen ugu da'da weyn. Waxaa la aasaasay 1874-tii, 150, 147 ayay ku dhowdahay, 147 inay jirta ayaan qiyaasaya. Ururkaas adduunyada ay ku bahoobeen, sababtoo boostada, adeega boostada waa adeega ugu da'weyn oo waxyaabahan oo dhan ka horreeyey. Marka ilaa 190 dhowr dal ayaa ku jirta. Waxay damaanad u yihiin ay kala nidaamiyaan boostada adduunyada. Soomaaliya xubin muhiim aynu ka ahayn, waxaynu ku biirnay 1959-kii, sanad ka hor xorriyaddii. Laakiin burburka markuu dhacay waa xubinnimadii waa buuxi wayne shuruudihii. Cidna nagama riixin, cidna nagama wadin, annagana maaragtay si ikhtiyaariya ah maarata ugumaanan bixin, laakiin duruufihii dalka haystay ayaa Soomaaliya ka saaray inay sii wadato xubinnimadeedii oo cod ay yeelato ama adeegyadii ay ka faa'iidaysto. Marka dadaallo fara badan oo la maray bilooyinka lasoo dhaafay ayaa keenay in lagu guuleysto. Hadda shir gaar ah oo lagu qabtay Soomaaliya, xarunta ay ku leedahay UPU caasimadda dalka Switzerland ee Bern, 8-dii, 9-kii, 10-kii bisha hadda aynu ku jirno, 9-kii ayaa la seexay heshiiska aynu kala seexanay oo nala adduunyada loo sheegay Soomaaliya inay dib ugu soo noqotay kadib markaan buuxinay dhammaan shuruudihii laga rabay xubin qofka inuu ka noqdo ururka UPU.
Waaya, marka dadaalka aad ku bixiseen wasaarad ahaan sidee idinkugu suura gashay si gaar?
Waxaa qorshaha wasaaradda ayuu wuxuu ahaa in dhammaan kaabadihii boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dib loo soo celiyo. Waxaynu mudnaanta kala siinay baahida si loo kala baahi badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hadda aad waxay u isticmaalaan isgaarsiinta. Marka labadii sano hore waxaan xoogga saarnay isgaarsiinta. Waxa ugu horreya waxay sharcigii inaan meel marino, hay-addii aynu dhisno. Sidoo kale waxaynu muddo ka maqneen ururka ITU ee asna maaragtay haga isgaarsiinta caalamka. Ayadana dib ayaan ugu soo noqonay sanadkii 2017-kii bishii November, shirkii lagu qabtay Argentina. Xubinnimadii buuxda ayaan dib ugu soo noqonay. Marka labadii sano xoogu waxaynu saarnay isgaarsiinta. Isgaarsiinta waa taaba gashay, hay-addu waa dhisan tahay, waa qaangaartay, gooni ayay u degan tahay. Sanadkan marka waxaynu bilaabnay in xoogga aynu saarno sidii boostadii dib loogu soo nooley lahaa. Marka waxa ugu horreeya boostada inaan dib usoo nooleysa, sababtoo ah boostada waa wax adduunyada laysu diro. Waxaa laga yaaba dadka in warqada kale ka fikiraan maaha. Hadda waxaa bilowday online shopping, e-commerce waxaa la yidhaha, in qofka ka dukaamaysa soo halkan joogo Australia iyo Yurub iyo meel kasta oo markaa boostadii ay soo qaado. Laakiin laguma aaminayo haddaad caalam ka tirsanen, sababtoo qofaa kuu soo qaadayo, wasaarad boosto kale ayaad kuu soo qaadayso ilaa dalkaaga ku keenayso, lacag ayaa laisku yeeshaa, UPU ayaa sanadkii u kala xisaabisa. Marka haddaadan qayb ka ahayn qoyskaas UPU, yaa ku damaanad qaadaya? Marka adduunyada lama falgeli karno haddii aadan adduunyada qayb aadan ka ahayn. Marka taas ayaa waxaynu ka bilaabnay si boostadii loo soo noolee in aynu horta xubinnimadii aynu soo celino, ina bahdii UPU boosta adduunyada aan dib ugu noqono, kadibna markaa kaabadihii wixii loo baahnaa aynu ku dhaqaaqno.
Waaya, marka UPU waxaa ii muuqatay inuu jiray heshiis markiiba aad haddana saxeexateen markii lasoo celiyey xubinnimadaas. Heshiiskaas muxuu yahay?
Heshiiska markaynu kala seexanay in xubinnimadii Soomaaliya ay dib usoo noqotay, waxaa isla markiiba aynu kala seexanay heshiis kale oo ah in Soomaaliya laga caawiyo, laga taageero inay dib ugu soo kabato, sababtoo ah boostadii xubinnimadii keli maana dhumin, dhammaan kaabayaashii dalka gudihiisa waynu dhuminay. Waxaynu dhuminay kow maskaxdii dadkii aqoonta u lahaa waynu dhuminay, dad kale looma sii tababarin ama kuwii hore way gaboobeen, imkaaniyaadka kale maarata qalabkii maarata maynu haysano. Marka in laga taageero Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey.
Dhaqaalihii ugu horreeyay UPU ayaa sanduuqaas ku shubtay. Kuwii kalena waxaa ballan qaaday in hadda si deg deg ah sanduuqaas dhaqaale kale ay ugu soo shubaan dowladda Japan. Turkigana wada hadal ayaa noo socda, oo sanadkan nasiib wanaag Turkiga ayaa 40 sano councilka maamula UPU, waxaa madax ka ah council ahaan wadanka Turki. Waxaan kaloo ummadda Soomaalida ugu bishaareynaa ururka UPU, waxyaabaha noo sahlay Soomaaliya haddaynu nahay UPU, ururkaas caalamiga waxaa madax ka ah nin Soomaali ah oo la yidhaha Bashiir Cabdiraxmaan Xuseen, oo runtii nin Soomaali ah, wadani dhab ah, ku dagaalamay in Soomaaliya xubinnimadeedii si loo soo celiyo, isla markaasna asigaa ka shaqey in heshiiskaas oo ah in Soomaaliya laga taakulaya xagga farsamada iyo aqoonta iyo tababarada. Marka aad ayaan ugu mahad celinayna ninkaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaato qof kasta oo Soomaali ah, ama Soomaaliya ha ku noolaado ama wadamada deriska ha ahaado, Bishaar waa Soomaali Kenyan, laakiin qof kastoo Soomaaliya waxtar ah oo ummadda Soomaliya waxtar in la diiwaan geliyo, waxna maaragtay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay u abaal celiso. Runtii Bishaar dalka Soomaaliya wax badan ayuu u guntaday, wuxuuna aad ugu celceliyey waa termkii labaad UN-ka dadka madaxda ka ah, ama secretary general ka ahdo ama UNDP dadka madaxda ka ah ama hay-adaha kale, 2 sano laba xilli ka badan lama dooran karo. Waa xilligiisa labaad uu ku jira, 2 sano keliya ayaan u hartay. Marka runtii wuxuu ku taamaa intuusan ka tegin madaxtinimada inuu Soomaaliya ee dib ugu soo celiyo aada. Marka waxaan rabaa inaanu maaragtay wakiil ka ah ummadda Soomaalida dhinaca boostada iyo isgaarsiinta inaan u mahad celiyo director generalka ama madaxa hay-adda UPU, Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen.
Waa tahay wasiir. Waay, marka faa'iido noocee ah baa Soomaaliya ugu jirta hadda kamid noqoshada UPU?
Soomaaliya in dib ugu soo noqoto, kow horta karaamadii iyo sharaftii caalamka inuu ku dhex lahayn ayaa dib usoo noqonaya. Waxaynu ka mid waxaan noqonaynaa qof ka tirsan qoyskii dib ugu soo laabtay. Waxaa naga tirmaya kelmadii eed waa qarandiid ayaa horta meesha ka baxayso. Laba, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sida haddaba isla markii loo bilaabay kaalmo taageerada farsamo tababaro ee xubnaha ay siiso UPU. Waxaa soo noqonaya ama inay la aamino inaan boosto dirsano ama naloo soo diro, sababtoo waxay helaynaa damaanad oo UPU ayaa damaanad ka ah. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu jira inaan xubin ka noqon. Haddaadan xubin ka noqonin, cidna lama ganacsi karto oo kaligaa maaragtay wax isuma diri kartid. Marka faa'iidooyin aad u fara badan, ama ha noqoto dhinacii farsamada, dhinacii tababarada, dhinacii aaminaadda, dhinacii karaamada iyo sharafta, wax badan ayaa ku jira.
Waaya, marka laga tago UPU iyo in dib loo soo celiyey oo wax weyn ah, idinka tallaabooyinka ugu horeeya aada qaadaysaan la xiriira soo nooleynta boostada maxaa ka mid?
Tallaabada koowaad waa si hadda aan soo sharaxnay, waa ka mid noqoshada xubinnimada UPU in caalamka kusoo noqon. Wax hadda noogu xiga kow waxay tahay inaynu diyaarino siyaasaddii lagu hagi lahaa boostada Soomaaliyeed lagu hagi lahaa. Ayadan hadda waynu bilownay inaan 2da bilood soo socota dhammaystirno siyaasad qaran oo boostadii lagu hagayo. Labo, inaan tababarno shaqaalihii. Saddex, waxaan inaan diyaarino agabkii boostada u baahneed, ama gaadiid ha noqoto ama wixii kale lagu shaqay lahaa, inaynu diyaarino. Intaa markaynu isla helno, waxaynu qaadaynaa tallaabadii ugu horreed oo ah inaan wax dirno, waxna naloo soo diro. Laakiin waa hawl socota. Laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan kow siyaasadda in la dejiyo, dadka la tababaro, imkaaniyaadkii asaasiga ahayna la keeno.
Waaya, isgaarsiintu marka aad fiirinaysa oo kale waxay leedahay astaamo lagu garto. Haddii boostadan hadda lagu howlan yahay la hirgeliyo, astaamo ma leedahay iyado astaamo lagu garto?
Waa sax. Adduunyada marka wax lasu dara waa in wax kasta astaan waa inay leeyihin. Isgaarsiinta astaan ayay leedahay, waa 252 marka telefoonada la yiraaho. Marka la yiraaho internetka waa .so. Boostada Soomaaliya anaga waxaan leenahay SO. SO adduunyada markay aragto boostadaas waxay ku socotaa Soomaaliya. Kadib markii dalka ay soo gasho lafteeda, waxaan u baahannahay in magaalooyinka iyo degmooyinka mid kasta astaan u gaar ah in loo sameeyo, si boostada markay timaado oo kala saaridda adduunyada hadda waa laga tegey markii gacmaha lagu kala saari jiray. Waxaa la mashiin ayay kala saaraya. Mashiinkan wuxuu yaqaanaa code ama number ama maaragtay xarfo u gaar ah. Marka dalka gudihiisana waxaan u samayn doonaa magaalo kasta iyo degmo kasta astaan u gaar ah oo markaa boosto markay timaado si loogu gudbiyo loogu garto. Marka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay astaanta ah SO.
Waayahay mudan wasiir, waxaa jirtaa in deymo badan Soomaaliya lagu yeesho qaaraan ahaan, maadaama xubno badan hadda sida UBU oo kale markay ka maqneed qaaraan badan oo muddadaas burburka ama markii laga baxay kadib soo socday. Wasaaradda arrimahaasi maxay ka qabatay, sidee uga howlantay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Runtii haddaan deymahaas wax layska dhihin, suuragal ma noqon lahayn in heshiis la seexo. Waxaynu ka faaidaysanay waaye aragnimadii qaabkii aan ula dhaqanay ITU sanadkii 2017-kii. Markii ITU aan u tagnay, waa isgaarsiinta, waxaa lagu lahaa Soomaaliya 2 milyan iyo bar. Heshiis ayaanu la galnay oo milyan iyo barna inay naga dhaafaan oo dulsaar ahaa, milyankii kale soo harayna inaan muddo 15 sana aynu ku bixino. Taa ayaa marka noo ogolaatay inaan dib marka 17-kana waa bixinay, 18-kana waa bixinay, 19-kana waa bixinay qaaraankaas iyo deyntaba. ITU waxaan bixinaa 66 oo ah sanadkaas inaan bixino deynti, iyo 22,000 oo ah qaaraanka sanadka. 88,000 17-kana waa bixinay, 18-kana waa bixinay, sanadkana waa bixinay. Sidoo kale boostada waxaynu 2 milyan aan nagula leeyahay, milyan oo ah dulsaarkiina inaan nagala dhaafo, milyankii kale inaynu bixino 10 sano marka aan ku yarayno. Ayagu waxaa 10 sano ugu badan, halka ITU 15 sano ay tahay. Marka ayadana waxaynu bixin doonaa boostada sanadkii 100,000 oo ah deyntii nagula lahaa iyo 23,000 oo ah qaaraanka oo ah sanadka 123,000. Waxay ku jirtaa miisaaniyadda wasaaradda ayay ku jirtaa, oo waa kusii talagalnay sanadka hore inaan sanadkan ka shaqey doono arrimaha boostada. Waa sii saadaalinayna inaan wixii dhan 100% nagala cafi doonin, oo haddii wax nagu soo haraan waa miisaaniyadda la ansixiyey ayay ku jirtaa, oo waxaan qiyaasnay ilaa iyo 120,000. Marka qiyaasan wuxumeno hadda waxaan una raacday ilaa 3,000 oo wax aan badnayn. Marka heshiiska deymahaas ayaan ugu lahaa, heshiiskaas ayaanu ka gaarnay. Waxaa kale oo hadda aynu ka codsanay UBU shirka shirweynaha dhacaya Octoobar in lagu soo daro ajandaha mar kale Soomaaliya, si markaa haddana aan ugu soo jeedino codsiga hadda aan u jeedino kale oo ah milyankaas inaan nagala dhaafo. Sababtoo waxaan ku doodayna anaga doodayna ay tahay, inkastoo xubin aynu ka ahayn oo duruuf naga kaxiso, cidna aysan naga kaxayn, haddana kama aanan faa'iidaysanin muddadii faraha badan 30-ka sano ku dhoweed aynu ka maqnay. Wax faa'iidaa oo naga soo galay oo aan ka faa'iidaysanin adeegyada ay bixisa ma jirto. Mar haddii anagana ka faa'iidaynin, duruufna ay naga kaxayso oo anaga maaragtay dad qaaraandiid aanan ahayn oo duruufihii dalka adduunyada ogaa looga eegahan in laysu miisaamo oo ah wixii o dhan nagala dhaafo, laakiin Soomaaliya lagu cabiro laguna miisaamo hadda iyo wixii ka dambeeyo. Taasna waa nala ogolaaday, waxayna ku jirtaa ajandaha sanadka Octoobar shir la qabanayo hadduu laa yirahdo. Oo xataa waxay noo ogolaadeen UBU lacagta hadda ha bixinina, suga Octoobar. Haddii Octoobar ladinka dhaafana waxaad bixinaysiin 23,000. Haddii 192 haddii hal dal uu ku diido, waa consensus maaha, cod hal dheeri maaha, waa in waddan kasta uu ku ogolaado. Marka kambeyn badan uga haddii dhammaan isku raacaan nagala dhaafo, marka waxaan dhiibi doonaa 23. Marka ololo kale aan ku jirnaa. Marka tiya ilaa hadda waa ku guuleysanay in dulsaarka nagala dhaafo. Waxaan ku guuleysanay in haddana codsi kale aan hor dhigno oo shirweynaha oo haddii qaaraanka nagula simo waqtigaas, intaasna waa isku raacnay.
Aad iyo aad waa tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka, barnaamijka kulanka toddobaadka, Radio Muqdishona waad naga dhegeysanaysaan, baraha bulshada waa nagala socotaan, dhinaca taleefanada toos baad nooga soo wici doontaan, annagoo howlaha dhinaca boostada iyo siyaasadda qaran isgaarsiintaba toddobaadkan ka hadleyna. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa toddobaadkan marti noogu ah barnaamijka. Wasiir, howlaha boostada dhinaca markaan uga gudubno, dhinaca kale waxaa jiray shir wadatashi ah oo toddobaadkan aad ku qabateen Muqdisho oo dowlad goboleedyada ay kala qayb galeen. Ujeedada ugu weyn ee shirkaasi muxuu ahaa?
16-kii, 17-kii, 18-kii, waa sax in shirweyne aynu ku qabanay magaalada Muqdisho, aynu iskugu yeernay dhammaan maamul goboleedyada wasaaradahooda qaabilsan boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada, wasiirada ka socday iyo agaasimayaashoodii ka socday dowlad goboleedyada iyo annaga. Waxaynu ka wada hadalnay dhowr arrimood. Kow, waxaa ugu muhiimsanaa siyaasadda qaran Ee dalka loo dejinaya 5ta sano soo socoto in laga wada hadlo. Waxaanu hordhignay qabyo qoraal laga soo shaqeeyey, khubro ee ka soo shaqeysay, gacan ee naga siisay ITU iyo Bangiga Adduunyada, lasoo dhamaystiray ayaanu hordhignay qorshahaas, sababtoo ah waa qorshe qaran aynu rabno dalkan in lagu hago mustaqbalka teknolojiyadiisa iyo isgaarsiintiisa. Marka qof kasta inuu dareemo lahaansho, inuu ka qayb galo dooda, inuu maarata wax ku darsado. Waxaanu gudbi doonaa wax Soomaali isku wada raacsan tahay, loo dhan yahay. Marka waxaa noo fududaana hadhow hirgelinta siyaasaddaas qaran ayaa noo fududaanta. Marka waxay tahay qabiyo qoraal waxaynu ku casuumnay, keliya kuma casuumin qaybtaas dowlad goboleed, laakiin dhammaan wasaaradaha ee qusayso dhan, sababtoo marka laga hadla teknolojiyada meelo badan ayay gelaysaa. Wasaaradda warfaafinta ayay qusaysaa, waxay qusaysaa wasaaradda ganacsiga marka laga hadlayo e-commerce, waxay qusaysaa wasaaradda caafimaadka oo e-health, oo qof dibadda jooga ayaa daktar ayuu halkan wax ka daaweyi kara. Wasaaradda qorsheynta ayay qusaysaa, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaarada badan ayay qusaysaa. Dhammaan wasaaradihii ay qusaysan waa ka soo qayb galeen, waanu u yeernay. Marka qodobkaas marka laga tago, waxaynu kaloo ka wada hadalnay mashruuca taakulaynta ee isgaarsiinta, oo runtii mashruuc aad maaragtay qiimo badan ugu fadhiya dalka, waxtar badan u lahaa markay noqoto heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waa gabagaba ayuu ku dhow yahay bishii Sebtembar. In asna aynu ka arrinsano maxaynu ka yeelnaa mashruucaas. Waxaa Soomaaliya ka caawina 2014-kii ayuu soo bilowday. World Bank ayaa ka caawiya. Ma extension ama maaragtay kanaan dheeraynaa, ma mid cusub ayaan dalbanaa? Ayadan tala midaysan inta uusan waqtiga la gaarin in laga yeesho. Waxaynu kaloo ka wada hadalnay adeegyada wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada heer federaal in hoos loo daadejiyo oo la gaarsiiyo dowlad goboleedyadii. Waxaynu markaa ka bilownay hadda in astaanta qaran .so la soo celiyo, sidee ugu faa'iideysan karaan. Marka ayadan waynu ka wada hadalnay, ayadan meelaynu isla dhignay. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa. Arrinka maaragtay siyaasadda qaran oo qabiil qoraalkii oo aynu u wada gudbinay, waxaynu ku heshiinay muddo 45 casha ah qolo kastaba inay soo daraasayso, kadibna talooyinkooda ay kusoo darto, kadibna aan iskugu soo noqono oo talooyinka annagana ururino, dib aan ugu celino. Haddii sharcigaas qabiil qoraalkaas waqtigiisa lagu soo celiyo, dhammaystirno, dib ugu celino oo laysku wada raaco inuu yahay mid qaranka u qalmo, 5ta sano lagu sii hagi karo, waxaynu horgeyi doonaa golaha wasiirada. Markaas ayuu noqon doonaa mid dhaqangal.
Waayahay, siyaasadda waan ku laaban doonaa. Mashruucan taakuleynta oo aad sheegtay in 2014-ka uu soo bilowday, waa maxay waxyaabaha laga taageerayo isgaarsiinta?
Mashruuca wuxuu ka taageeraa waxyaabo badan. Wuxuu ka taageeraa xagga tababarada, xagga horumarinta teknolojiyada. Waxaad ogtihiin ilaa iyo 17 goobood oo wasaaraddan ay ka mid tahay ayaan internet oo bilaash la siiyaa, fiber optic magaalada Xamar oo dhan la geli, wasaaradaha oo dhan yaallo. Marka backbonekaas ama infrastructurekaas oo teknolojiyada waxaa naga caawiya mashruucaas. Internetka ayagaa bixiyo. Waxaa loo sameeyey dalkoo dhan, Somaliland ilaa iyo Jubbaland, guud ahaan 37 communication rooms waxa loo yaqaano ama qolal qalabaysan oo ay ku wada hadli karaan ayaga, caalamkan ay kula hadli karaan qofka isagoon safrin. Marka wuxuu gacan ka geystay sharciga isgaarsiinta qaranka, wuxuu gacan ka geystay taabagalkii ama dhismihii hay-adda isgaarsiinta qaranka. Marka howlo badan ayuu mashruucaas muhiim noogu ahaa oo dhinac kasta ah. Marka asna waa isla meel dhignay, waana aragtina waan ka gaarnay mustaqbalka meesha aan rabnay inaan u jahayno.
Waaya wasiir, aad baa mahadsantahay. Dhinaca teleefanadaan rabaa marka inaan fiiriyo qadka ugu horeeya teleefoonkii soo galay, haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow, halow, daawadaha qadka ku jira, halow. Halow. Waayahay, daawadaha ama daawadayaasha qadka soo galay dib baan ugu laaban doonaa iyaga. Dhinaca siyaasadda haddii aan ku laabno, mudan wasiir, siyaasadda loo dejinayo dabcan xeerkii waa aragnay. Siyaasaddan iyadu maxaa lagu hagayaa? Maxay tahay faa'iidada leedahay?
Siyaasad marka loo sameynayo ama policy wax marka loo sameynayo, waxay doona ha noqdaan, waxay la mid tahay qorshe oo kale. Waxaynu dejinaynaa qorshihii ama aragtidii lagu hagi lahaa isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka Soomaaliya. Maxaynu rabnaa aynu xoogga saaraynaa 5ta sano soo socoto si aan adduunyada ula jaan qaadno? Maxaan rabnaa inaan mudnaanta aan siino xagga isgaarsiinta iyo teknolojiyada 5ta sano ee soo socota? Marka waa qorsho, waa hadaf, waa halbeegyo waqtiyeysan oo ummad ee dhigato isku raacda. Sida Soomaalida waxay tiraa, qofaan meel u soconin ma dhumo. Haddaadan qorshe iyo taarget iyo wax aadan samaysanin, waxa ma qabanaysa. Marka waxaynu rabnaa 5tii sano, 5ta sano soo socoto, meeshii aan tegi lahayn inaan isla calaamayn, sidii aan ku tegi lahayn, qaabkii aan ku tegi lahayn, imkaaniyaadkii aan ku tegi lahayn, dhaqaalihii aan ku tegi lahayn, inaan hadda isla diyaarino. Marka waana muhiim, horeyna uma lahayn dalkeenna siyaasad qaran looma sameyn oo isgaarsiin.
Siyaasad qaran waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay siyaasad qaran oo dalkan uu leeyahay oo isgaarsiin la sameeyo. Marka taas ayaa muhiim ka dhigaysa in wada tashiga la badiyo oo cid kasta oo saameyn ay ku leedahay siyaasaddaas hadda talada ay ku darto, tala midaysana markaas ee geediga aynu ku wada galno. Marka tan sharciga waxay ugu duwan tahay iyaga. Sharciga waa wax sharci ah. Sharci waqti male, sharci ma duugoobo, sharciga ma baaba'o, laakiin sharciga waxbaa lagu kordhiya. Sharciga wuxuu la koraa ummadda, ummadda marka uu la korana waxbaa lagu kordhiya. Laakiin siyaasaddan policygan waqtigay leedahay, waqtigaa markay dhahdo waxaa lagu sameynaa qiimeyn, kadibna marka mid cusub ayaa la sameynaa hadduu Ilaahay rabo.
Waayahay, dhinaca teleefanada aan ku laabto mar kale. Qadka telefoonka ku jira haddii uu maqlayo. Halo.
Wallahu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Faisal Muuse Maxamed, waa ku salaam, brother.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, codkaagaa nagu gaaban, soo dhowow.
Waa ku maqlaya aniga, ma fiicantii? Jimco wanaagsan, brother.
Haye, barnaamijka ma la socotay, Axmed?
Wasiirka boostada, Injineer Cabdi Cashuur, waxaan ugu hambalyeynayaa sidii uu ugu qaaday cunaqabateynta lagu hayo boostada Soomaaliya. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya injineerka. Waxaan rabaa su'aal, laba su'aalood inaan weydiiyo injineerka, maadaama aan nahay qurba joogta joogta London. Waxaan aad iyo aad ugu dhib qabnaa, waxaan dhib ugu qabnaa boostooyinka loo diro Soomaaliya. Ethoobiaan u dirnaa boostooyinka, lacag badan baa naga qaataa. Tan labaad, waxaan rabaa wasiirka asigoo aada u mahadsan injineerka inaan u mahad celiyo cunaqabateyntii laga qaaday. Tan labaad, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo maaragtay taleefanada dadka maaragtay oo dadka maaragtay rabshadaha ka wada Soomaaliya ay ka mid yihiin Al-Shabaab, taleefanaday ku xiriiraan, waxaa taleefano bay ku xiriiraan markay isla hadlayaan, taleefano bay ay isticmaalaan. Injineerka waxaan ka codsanayaa taleefanadaas muxuu ka damacsan yahay injineerka, asigoo aad iyo aad u baahsan. Injineerka waxaan ka codsanaynaa inuu sanadkan noo sahlo boostooyinkii aan kasoo diri lahayn London toos ay u timaado Soomaaliya ayaan ka codsanayna. Waa ku farxay markii cunaqabateynta laga qaaday, telefishinkan ka fiirsanaay. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay injineerka, dadaal buuna wadaa. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaya Faysal Muuse Maxamed, adiga iyo shaqaalahaagii kulli, madaxdiin, aad iyo aad aan idinku salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Faysal.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay Axmed, waa u gudbin doonaa wasiirka teleefanada kale ee ku jira qadka. Halo, haddii aad maqlayso daawada, soo dhowow.
Halo.
Barnaamijkaa toosa ku jirtaa, soo dhowow.
Marka hore waan salaamaya adiga iyo wasiirka. Marka xigtana waxaan leeyahay magacaygu horta waa Jaamac, waxaan joogaa degmada Xamadiya.
Magacaaga halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Xamadiya, magaceyguna waxaa la yidhahdaa Jaamac.
Magacaaga ku celi.
Jaamac, Jaamac.
Xagee joogtaa?
Degmada Xamadiya.
Degmada
Xamadiya.
Haye, hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay.
Marka hore waan salaamaya wasiirka. Wax su-aalna ma qabo wasiirka, in su-aalna maahane wuxuu mudan yahay in la amaano oo lagu mahadceliyo marba haddii uu telefishinka yimaaday oo sida qaabka quruxda badan usoo shaqeeyey wasaaradiisa, wuxuu ugu soo qabtay ummadda Soomaaliyeed u sharxaya. Waxaan rabaa laakiin fariin kale isaga lamid ah, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga, oo ah in telefishinka soo fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeedna su-aalahay qabaan ay ka qanciyaan. Waan salaamaya dhammaan adiga iyo inta kaleba.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac, mahadcelintaada. Wasiir, waxaan kuusoo gudbinayaa su-aalihii Axmed.
Jaamac, aad ayaan kaaga mahadcelinaa. Waa muhiim in bulshada markasta Loo sheego adeega loo hayo in si u ogaadaan, ayagan talooyinkooda ugu biiriyaan, ayna u dareemaan lahaanshaha hawsha lahayo in wax ka leeyihin. Haddii aan usoo laabto arrinka Axmed, bogaadinta waa kaaga mahad celinaynaa. Adeega boostada waa ognahay dhibaato fara badan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay ku qabaan. Horeyna waxaa naga xanibay, waxaana saarnaa xanibaad ama sanction wax loo yaqaano oo aanan waxba noola soo diri karin, sababto waxaa lagu soo diro dad ayaa shaqo ka qabanaya, diyaarad ayaa lasoo saaraya, waxbaa la iska qaataa. Ciddii markaa lacagtaa bixi lahayd ay kula xisaabtami lahayn, sababto waxa aad dirtid dalkaa u dirtid waxa lagu soo diraa sanadka lakala gooyaa, ciddii wax lagu yeeshay ayaa lacagta iska bixiso. Sababto haddii aynu ka maqannahay nidaamkii waxaas kala hagaay oo laysku aaminay, cid maaragtay wax noo soo diraysa kalsooni darradaas ayaa jirtay. Marka hadda kalsoonidii way soo laabatay, cunaqabateynta waa laga qaaday, Soomaali Post waa lasoo diri karaa. Hadda waxaa noo dhiman keliya in dulqaad yar la sameeyo, 2, 3 bilood, 4 bilood, inaa imkaaniyaadkii iyo wixii aan kasoo sheekaynay, siyaasaddii iyo imkaaniyaadkii iyo qalabkii iyo tababarkii iyo wixii aynu dhammaystirno, kadibna aynu bilaawno in ummadda Soomaaliyeed meel kasta adeegaas maarata ay ka heli karto. Marka waxaynu rajaynaynaa boostada keli ma aha in maaragtay parcels ama maaragtay waxyaabaha ummadda Soomaliya isu diraan keli inay qaado. Waxaynu rabnaa in arrimaha dhaqaalaha dhibaatooyin ku hayo xawaaladaheenna oo aan hadda meel wax lacag u diri karin laftigeeda boostada waxbay ka qaban kartaa. UPU waxay noqon kartaa damaanad. Marka dhinaca financialka ama dhaqaalaha, dhinaca adeega iyo waxyaabaha laisu daro, intaba waxaan rabnaa boostada inay xal u noqoto mustaqbalka hadduu Ilahay. Marka waxaynu ka leenahay hami weyn iyo hiigis weyn in dhibaatooyin fara badan hadda yaal in maaragtay in lagu xaliyo. Waxaan rabaa Axmed iyo Soomaalida kale inaan u sheego, dalkan meel fog ayuu ku dhacay. Marka in si buuxda adduunyada kusoo wada noqon waxay qaadanaysaa waqti. Marka waxay rabnaa inaynu ka wada shaqeyno oo aan maaragtay arrinkaasna maaragtay tartiib tartiib aynu adduunyada ugu soo noqono, kaabadaheena aynu dhisno. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaan in maaragtay adeegyada qaybaha kala duwan inaan si buuxda ugu soo wada noqon doono.
Taleefanada buu sheegay ragga ama
Arrinka waa usoo socdaa. Arrinka labaad, telefoonada. Telefoonada keligood maaha, iyo baraha bulshada, website-yada, dhammaan arrinkan gaarka ah oo nimanka nabadiidka ah oo maaragtay argagixisada waa usoo laabanaya. Intaan gelin dadka Soomaalida oo wadaniyiinta oo ama dhalinyaro ama waayeel ama dumar ama haween, nooc kastaba, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Islaamkana wuxuu leeyahay akhlaaq lagu yaqaano qofka muslimka. Been abuurka, waxaan jirin sheega, kicinta dadweynaha, intaba diinta islaamkana waa ku mamnuuc, shuruucda dalka u yaalana waa ku mamnuuc, sharciga isgaarsiintana waa mamnuucya. Marka waxaanu rabnaa in si wanaagsan oo diinta islaamka waafaqsan, soomaalinimada waafaqsan, ilbaxnimada waafaqsan in loo isticmaalo intaas. Intaa wixii soo dhaafo, waxaan dhammaan hay-adaha amniga, maxkamadaha ama garsoorka dalka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan u isticmaala. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummadda in layska horkeeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaaharaad lagu abaabulo oo si dad ummaddeeda xoolahooda loo baabi'iyo loo bililaqaysto in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaynu rabnaa imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaynu rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoobo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro. Qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa celi weyso, waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashano garsoorka. Garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirasana inay ogolaadaan in sida sharciga u qabo tallaabooyin ku habboon laga qaado. Kadibna hay-adaha amniga iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo wada socda inaynu tallaabada ku habboon inaynu ka qaadi doono hadduu lahay. Nimanka nabadiidka waxaynu ku dal jirnaa dhowaan inay aan loo isticmaalin in arrimahaas oo dhan telefoon loo isticmaalin. Sababta hadda loo isticmaalo waxay tahay telefoonada dalkeena inta badan marka laga soo bilaabo koonfurta Soomaaliya, Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yihahdo Raskamboni, lama rajiskareeyo simkaarada. Qof kastaba simkaar 10 uu soo gadanaya, 5 uu gadanaya, wuxuu hadduu wax ku halaynaya wuu tuuraya, raadraac ma leh. Waxaan rabnaa sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo simcard registration, in la registareeyo qof kasta oo simcard qaata, kadibna qofka la ogaado. Qof nabaddiid ah ma aha qof ID leh, Qof nabadiid ma aha, qof baasaboor leh, qof banaanka jooga maaha. Waa in qof muwaatin keliya ayaa la sii karaa. Marka arrimahaas qorshe ayaynu ka leenahay. Waxaa keliya hadda naga hortaagan simcard registration inaan sameyno, oo ayadan aynu rabno, waa mas-uuliyad aynu leenahay dowladda ee Soomaaliya haddaynu nahay, in aynu dedejino in la bixiyo aqoonsiga shaksiga, waxa la yidhaha ID, in qof kastoo Soomaaliya ID loo sameeyo, si marka loo ogaado horta yaa Soomaaliya, yaana Soomaali ahayn, yaa dalkan ku nool, yaana ku nooleen, yaa simcard qaadan karo, maxaa lagu registrayna. Marka taa anigeena saaran tahay, sababtoo ah simcard registration waa in qofka la ogaada, la caddeeyaa uu wataa aqoonsi shaksineed, si uu magac been abuur ah uusan ugu loogu registrayn. Marka Axmed, aadan kaaga mahad celinayna dareenkaaga wanaagsan. Waa ku tala jirnaa, waana dhownahay. Dhowaana waxaan rabnaa isgaarsiinteenna, ama ha noqoto dhinac kastaba, in loo isticmaalo keli ah waxa diinta Islaamka ay ogoshahay, akhlaaqda ay ku jirto, soomaalinimada ay ku jirto, ilbaxnimada caalamka ay ku jirto. Waa mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay, wasiir. Dhinaca taleefanada ku laabanaya, daawadayaasha qadka soo galayana waxaan ka codsanaynaa inay toos nagala socdaan dhinaca laynka oo shaashadda ay iska daayaan. Daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlaya hadda, halow. Daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow, halow. Daawadaha qadka ku jira, fadlan. Haye, waa tahay, daawadahaas waa ismaqli la-nahay. Qofka kale ku xiga. Halow, halow. Fadlan leenka igala soco haddii aad maqasho, soo dhowow. Daawadaha khadka ku jira, halow. Waan ka xumahay, daawadahaas kalena waa ismaqli laanahay. Qof kale ayaan fursad siinaynaa iyadana haddii uu maqlayo. Daawadaha khadka soo galay, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Waan dhowahay, waa wasiirkana waan u mahad celinayaa in badan, wasiir Canshuur. Halo.
Waan ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa. Magacaaga ii sheeg. Halow, fadlan leenka igala soco. Dibaa ugu laaban doonaa. Waa ka xumahay, daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay dhinaca laynka nagala socdaan oo shaashadda waqti sekamabaa noo dhexeynaya. Marka in si aan isu maqalno waa inay si toosa laynka nagala socdaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nala socda. Wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa jirtaa dhinaca isgaarsiintay ka mid tahay tanna, shirkadaha taleefanada adeega taleefanada bixiya, waxaa jirta in iswicitaanka weli burbaleen badan ka taagan yahay. Qofka Soomaaliga 2 ilaa 3 telefoon ku qasban yahay inuu qaato. Arrintaas si rasmi ah ugu dambeyn goormee ayay hirgelaysaa wax laga qabanaya?
Faysal, aad waa mahadsan tahay. Arrinka isku xirka teleefanada ama shirkadaha waa arrin muddo badan Soomaalida ay sugaysay oo soo jiitamay, runtiina aanan ahayn wax fudud. Sharciga isgaarsiinta wuxuu farayaa in waajib uu ka dhigayaa in shirkadaha isku xirmaan, si qofka muwaadinka ama maaragtay macmiilka ah oo u helo adeeg fudud, jaban, la awoodi karo, hal simcard keliya uu kula xiriiri karo. Dhammaan in shirkadaha dalka Soomaaliya sharciga ku leh inay maaragtay isku xirmaan loo fududay waa waajib, waana sharci, waa in la fuliyo. Laakiin waxaa aada uga taxadirnay inaysan dhicin tii dhacdo kale 2014-kii. Waxaa jirta mar shirkadaha Soomaaliya 2014-kii isku xirmeen, dadaal ayaga ay sameeyeen dhexdooda, isla markiina wixii ay burbureen. Waagaas waxay u burbureen sharci ma jirin, kow, cid kala hagtaa maysan jirin, cid wax u kala qaadaan ma jirin, waxbay isku yeesheen, wixii isku qabseen waa kala furteen. Hadda sharci ayaa jira, hay-adda isgaarsiinta ayaa jira oo damaanad ka ah inay isku xirmaan. Waxaa la sameeyey xeer nidaamintii oo ah qodobkaasi lagu hirgelin lahaa. Xeer nidaamintii waa la dhameeyey, consultationkiis ama wadatashigiis waa dhammaaday. Hadda waxaa wada fadhiya shirkadihii isgaarsiinta in ayaga ay ka wada xaajoodaan, isla meel dhigaan qaabkay iskugu xirmi lahaayeen iyo wixii ay kala qaadan lahaayeen.
Sababtoo sharciga ayaa wuxuu farayaa in qaybtaas ayaga marka hore ay kusoo heshiiyaan. Haddii ku heshii waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go-aan ka gaarayso. Waxaan markaa ku tala jirnay shirkadihii annaga aynu ku heshiinay bisha Agost sanadkan hadduu laa yirahdo inuu dalkan isku xirmo, qof kastoo Soomaali ahna loo ogolaado in hal simkaar uu isticmaalo. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda boostada isgaarsiinta, gaar ahaan hay-adda isgaarsiinta qarankana ee damaanad qaado shirkadii ku xadgudubta ee qaaraankii lagu yeeshay shirkadda kale ku yeeshay bixin wayso in tallaabada ku habboon sharciga laga qaado. Marka insha Allah maaragtay si cilmiyeysan, sharciyeysan, nidaamsan ayay hawsha ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa bisha Agost haddii la gaaro in dalkan hal simkaar lagu wada hadli doono hadduu laayahay. Waa shirkadaha sharciyeysan oo leysan dalkan kule loogu leeyahay. Shirkad aan leysan lahayna looma ogolaa doono. Marka inta la ogolyahay oo dalkan ka shaqey doonto way wada hadli doonaan hadduu ilaa yirahdo.
Waa tahay, waa aad baad umahadsan tahay. Dhinaca internetka laftigiisa oo isgaarsiinta qayb ka ah, weli waxaa la sheegay wasiir internetka in sidii aan lagu talagelin uu yahay, weli uu liito. Iyadoona maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabataan?
Waa sax, internetka tayadiisa weli ma hagaagsan. Tayada internetka in la hagaajiyo waxay ku xirtaa dhowr arrimood. Internet xawaarihiisa uu dheeryahay in dadka aan gaarsiino waa in dalkao dhan aynu dhignaa xarkaha loo yaqaano fiber optica oo si sahlan qofku ku gaarsiin karo. Howlo amni aawadeed dalka mooda gaarsiin karna iyo xarkihii oo nagu yaraa. Markaynu dalka nimid 2017-kii oo aynu qabanay xafiiska, musiibadii ugu horreysay dhacday waxay ahayd bishii Juun 2017-kii 24-keedii, markii dalka hal xarig ayuu lahaa markii uu go'ay. Tii marka wasaaradda waxay aada xoog u saartay ganacsatadeena iyo shirkadeena isgaarsiinta inay u fududayso, kuna kaalmayso, kuna caawiso in xarka badan la keeno. Markaa kadib waxaa la keenay xarig kale oo Boosaasa laga soo dejiyey oo hadda dhulkiisa dhulka soo maraya Gaalkacyo kusoo dhow oo dhulka in la geliyo. Waxaa soo socda xarka kale oo hal, laba, saddex kale ayaa soo socoto. Marka dhammaan xarkaas markaa dalka soo gaarsiino oo dalkao dhan aynu wada gelin fiber optica, markaas ayaa horta adeeg oo jaban oo tayo leh oo aada xawaariis u dheer la heli doono. Inta ka horeysa waa inta badan wax microwave, waa maaragtay point to point wax maaragtay laysu tuuro. Markaasna badanaa tayadiis ma hagaagsan. Asaga laftiisa waxaa rabnaa in tayadii shirkadii waa kala hadalnay, kaas laftiisa tayadii in la hagaajiyo, kor loo qaado, qiimaha maarata hoos loo dejiyo. Laakiin waa ku tala jirnaa in dalkao dhan laga qabtiro internetka xawaarihiisa uu dheeryahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhawaan xarkaha kale inay soo gaaraan.
Waaya wasiir, qadka telefoonka ku laabanaya mar kale, daawadaha qadka ku jira, halow.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, soo dhawow, magacaaga, halkaa naga soo wacday?
Imaaraadkan kaa soo wacay.
Magacaaga?
Baana hooyo Soomaaliyeed.
Haye, hooyo Soomaaliya, soo dhawow.
Aa dhowahay.
Barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal.
Haye, halo.
Waan ku maqlaa, haye, wasiirka maxaa la wadaagaysaa, su-aal, talo?
Wasiirka mubaasharatan loolama hadli karo miya?
Toos baad ugu jirtaa barnaamijka, waan ku maqalnaa, su-aashaada ama taladaada hore u wado.
Wasiirka waxaan la wadaagi lahaa, maadaamuu yahay wasiirka isgaarsiinta iyo boostooyinka, ma laga yaabaa telefoonada mashaakilka badan lagu sameeyo inay xadadaan oo ogaadaan dadka ku qoran iyo sida loo isticmaalo? May fahamta?
Waa tahay, waa su-aashaada aada u maqalnay, aad baad umahadsantahay hooyo Soomaaliyeed. Waayaha, qadka kale ee ku jira telefoonka, daawadaha kale ee qadka telefoonka ku jira.
Mashaakilka badan lagu sameeyo
Halow.
Iyo sida loo
Socdaan mar kale codsanayaa qadka daawadaha ku jira, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Waa ku maqlaa, hore u wado, magacaaga, halkaa naga soo wacday?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Yaxye Maxamed Xasan.
Codkaaga hagaaji fadlan, xagee naga soo wacday?
Magaalada Kismaayo.
Kismaayo, magacaagana?
Yaxye Maxamed Xasan.
Haye, barnaamijka haddii la socoto hore u gal.
Barnaamijka waa la socda walaal wasiirka.
Haye, toos u gal su-aashaada, haye.
Wasiirka waan salaamayaa, magacayga waxaa
Fadlan laanka igala soco walaal, haddii aad maqlayso, si aan isu maqalno laanka igala soco.
Su-aashaada hore u wado.
Walaal, wasiirka waan salaamayaa, waxaan uga hambalyeynayaa barnaamijkan oo nala wadaagayo. Marka waxaan leeyahay qorshaha ugu dhow ee dadka ganacsatada iyo dadka aqoonta leh ay la wadaagayaan. Walaal, wasiirka waxaan weydiinayaa maxaa
Fadlan wado su-aashaada, waan ku maqalnaa, leenka ka wado su-aashaada.
Waxaan weydiinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay shaqo la-aan yihiin, wax shaqaa ayna gacanta ku haynin, marka.
Waa fahnay dabcan dhalinyaradu rabo inuu hadlo wasiir, dhalinyarada baratay isgaarsiinta ama waxyaabaha IT-ga ah, maxaa qorshe ah loogu talagalay?
Maxaa u tala?
Haye, soo dhow wasiir. Hooyo Soomaaliyeedna wuxuu ku weydiisay sida loo isticmaalo
Aad iyo aad dhammaantiin u baahsan. Gabadha ee Soomaaliyeed ee nagala soo xiriirtay Imaaraadka, aadaan kula dareensannahay si xun isticmaalka 252 ama taleefanada Soomaaliyeed.
Imaaraadka.
Runtiina waxay ka mid tahay qaranjabka Soomaalida ku dhacay in waxyaabihii ay lahayd in dhinac kasta laga bilaqaysto, si xun loo isticmaalo, sharafteeda iyo karaamadeedii lagu bahdilo. Runtii waxyaabaha xoogga inuu u saarnay sharciga isgaarsiinta in aynu u helno, sababtoo caalamka aynu ku noolnahay iyo dalkan hadduusan sharci jirin qofku waa ra'yi, wax maarata ra'yin cidna kaama qaadanayso. Hadda sharci ayaa ka yaalo oo si xun isticmaalka. Waxaynu hadda wadnaa oo hay-adda isgaarsiinta ay wadaa in dhammaan shirkadaha adeega bixi kara oo loo ogol yahay in ruqsada la siiyo. Cid aan ruqsad u haysanin dhowaan waa laga jooji doonaa. Caalamkan waxaan u sheegi doonaa aaday u fududahay in la xanibo telefoonadaas, laakiin waxay rabnaa inaynu kala saarno yaa ruqsad u haysta, yaanu u haysanin, yaa faldambiyeed ku sameey, yaanu ku samaysan, yaa saxa, yaa xalaala, yaa xaaraana. Marka intaa aynu soo gabagabayno dhowaan insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaa in nambarkooda ama astaantooda number loo yaqaan 252 in waxyaabaha xunxun iyo siyaabaha qaladka loo isticmaalo inaan loo isticmaali doonin hadduu laa yirahdo, oo shirkado kooban oo la yaqaan oo anshax leh oo wax aan shareecada islaamka ku banaaneen, dhaqanka islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed kusoo baneen inaan loo isticmaalin. Sharciga ayaan maaragtay la tiigsan doonaa. Marka insha allahu aadan kaaga mahad celinayna dareenka, waana dareemayna qof kastoo Soomaaliya oo wadaniya oo damiir leh way dhibaysaa qaranjabka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah taas waa sharciga iyo hay-adda ayaa hadda xoogga gacanta ugu hayso. Mar dhowna shirkadaha aan ruqsad u haysan oo dhan waa ka xanibi doonaa. Awooddoodii iyo teknolojiyadeedii waynu leenahay aynu ku qaban karno, laakiin waxaynu rabnaa bal dhinaca sharciga inaynu u marno.
Kismaayo.
Kismaayo, saaxiibkeen Kismaayo nagala soo xiriiray, aadaad ugu mahadsan tahay.
Dhalinyaro.
Dhalinyarada waa muhiim. Dadkeenna waxay u badan yihiin dhalinyaro, 70% in ka badan waa dhalinyaro. Waynu ognahay camal la-aanta ama shaqo la-aanta dalka ka jira, waynu ognahay aqoonta ay leeyihiin oo dalka in looga faa'iidaysto. Marka qorshaha hadda aynu soo dejinnay, aynu rabno hadda inuu soo bandhigno, wax xoogga oo saaraya in laga faa'iidaysto aqoonta dhalinyarada oo la abuuro platforms ama masraxiyaad ay kusoo bandhigi karaan. Dowladda keligeed maaha inay dadka ay wada shaqaalayso, laakiin in fursad loo siiyo in la ballaariyo adeegga teknolojiyada oo dhalinyarada inay isu tagaan laftooda adeeg teknolojiya inay develop gareeyaan, ay sameeyaan, ay ka iibsan karaan ganacsatadii in lagu soo xiro adeegii dowladda. Mar dhow waxaa bilaaban doona waxa la yidhaaho e-government, oo qofkaas asagoo halkiisa jooga inuu adeeg u baahan yahay halkaas uga baasboor ayaad kusoo dalban kartaa, ruqsad kale kusoo, wax alla waxa u baahan tahay uma baahna haddaad leedahay telefoon iyo internet leedahay in adeega halka lagugu keeno, ganacsiga adeega halka in lagu keeno. Marka in teknolojiyadii iyo noloshii laysku wada xiro sidii dhalinyaradii aqoonta u lahayd loo abuuro inay loo baahdo shaqada waxaa abuuro baahi. Baahida loo qabo markay badato waxaa badanaya in loo baahdo aqoonta. Waxaa laga yaaba mar dhow dhalinyarada ee teknolojiyada soo baratay ka badan in loo baahdo. Marka insha Allah qorshahaas ha la wada akhriyo, talada ha laga qayb galo. Waxaan rabnaa qorshaha 5tan sano in teknolojiyada xooga inuu saarno oo dalka meel wanaagsan. Marka teknolojiyada maxay kaloo keentaa? Dhalinyaro keli maaha, waxay shaqo usii abuuraysaa dhalinyaro kale. Marka waa wax isku wada xiran. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa in howlahaas markay noo hirgalaan In wax badan laga wada faa'iido, gaar ahaan dhalinyarada ay ka faa'iidi doonto.
Waaya wasiir, waqti yaraa noo haray, inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa dhowr su-aalood. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda xawaare xoogan bay ku socotaa teknolojiyadda iyo casriyeedteeda. Wasaarad ahaan idinku qorshaha mid kugu jirtaa, dabcan tan inay daba socotaa laga yaaba, inaad diyaarisaan dad khabiiro u ah dhinaca teknolojiyadda Soomaaliya oo dalka wax badan u tara?
Waa saatii hadda ayay daba socotaa. Sababta aan u dejinay qorshaha 5ta sano, waxa ugu muhiimsan in isla meel dhigno dalkan xaggee u wadna. Laakiin markii geedigii aad samaysid halkaa u socotay iyo waxaa u baahan tahay see ku tegeysaa, waxaa u baahan tahay aqoon. ITU waxaan ku heshiinay xagga aqoonta iyo khubarada in naga saacidaan. Waxaynu rabnaa hadda inay dib u furno macadkii isgaarsiinta qaranka ee ku yiilay degmada Shibis ee safaaraddii Talyaaniga ka soo horjeeday, in sanadkan gudihiisa uu dhismo, kadibna laga soo saaro arday aqoon u leh. Marka insha Allahu qorshahaas ayuu ku dhan yahay, iyo macadkii isgaarsiinta oo aan rabno macad tayo leh oo dad aqoon iyo kaadiriin soo saaro oo dhinaca xirfadda teknolojiyada. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo wax badan ayaa nooga qorshata, ama ha noqoto qorshaha 5 sano ama ha noqoto dib u furidda ama dib u howlgelinta macadkii isgaarsiinta qaranka.
Waayahay mudan wasiir, ugu dambeyn, dabcan halbeegyada wasaaraddu ay ka shaqeysay labadii sano lasoo dhaafay sharaxaad baad naga siisay, waa ku mahadsan tahay. Hadda halbeegyada ugu waaweyn ee wasaaradda hor yaalla qorshihiin 2019 2020-ka ka midka ah, maxaa ka mid ah oo aad rabtaan inaad ka shaqeysaan?
Wasaaradda dhammaan horta inta aan kuu soo sharxo dhan waxay ka tirsan yihiin halbeegyadaas. Halbeegyada oo wasaaraddana waxay ka tirsan yihiin tubta dhaqaalaha, sababtoo annaga dhaqaalaha dalka inaan wax kusoo kordhino ayay wasaaradda waxay, ama ha noqoto boosto, ama ha noqoto xagga teknolojiyada, ama ha noqoto xagga isgaarsiinta. Tubaha iyo halbeegyadan wax kale maaha, waa in hadaf iyo qorshe iyo tijaah la yeesho. Marka wasaaradda waxay degsatay 9 halbeeg ayay leedahay. Sagaalkaas halbeegna waxaa lagu soo koobay buuggaas oo aynu rabno qof kasta oo Soomaali ah inaanu la qaybsano oo si noo oga halbeegyada halkay maraan waqtiyeysan. Halbeegyadaas 4 way qabsoontay 100%, shanna mid kasta inta percentage ay ka qabsoontay uu marayo bishii Abril hadda uu maraya halkaana laga helaya.
Halkan ku qoran.
Saddexdii biloodna inaan bulshada aan la qaybsano xaggoo maraya, ma aha inay nagula xisaabtamaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale, shacbiga laftiisa uu nala xisaabtamo. Buuggaas waa la heli karaa, waxaan soo gelinaynaa maaragtay website-ka maaragtay wasaaradda. In waxaynu rabnaa in 3 bilood kasta inaynu soo gelino, aynu u sheegno percentage ahaan halka ay marayaan halbeegyada. Halbeegyadaas waxaan ugu talagalnay 2021-ka markii dowladda xilligeeda afar ay dhamaato in ummadda ay nagula xisaabtanto. Maalintaan nimid intaasoo halbeeg ayaynu dhiganay, intaasaynu ka gaarnay, wixii aan ka gaari wayna aynu ka bixino warbixin waafi ah sababta loo gaari waayo. Marka waxaynu rabnaa kaasna buuggaasna waa hadda waa bishii Abril, waxa hadda meesha howlaha inoo marayeen 4 way qabsoontay 100%. Afarta qabsoontay waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, waa la meelmaray, waa la ansixiyey. Waxaa ka mid ah hay'adda isgaarsiinta qaranka way shaqaysaa, waa la dhisay boorkeeda waxeedii. Waxaa ka mid ah dot s oo lasoo celiyo hadda shaqaysa. Wixii mid kastaba wixii ka qabsoomay, howlihii laga qabtay iyo kuwa aan qabsoomin intee laga qabtay, howlaha la qabtay maxay yihiin, howlaha dhiman maxay yihiin. Laakiin qofka haddii number la yidhaha 5% qabtay, 60% qabtay, maxay yihiin waxaa qabatay, maxaa qabatay meeshay ku qoran, maxaa ku dhiman meeshay ku qoran, si markaa 3 bilood kadib aan cusboonaysin dhihi karaan maaragtay wixii maxaa laga qabtay. Marka insha Allah waxaan rabnaa si joogto ah in dadweynaha ula qaybsano wax aynu hayno, aynu dhisno wasaarad transparenty ah oo muraayad ku dhex jirta oo ummadda Soomaalida arki karto waxay u qabatay. Marka waxaan rabnaa fadlan waa idiin soo bandhigaynaa, taladiina iyo tusaaladiina waa u baahannahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo barnaamijka kulanka toddobaadka ee nagu falanqeynaya howlaha kala duwan ee wasaaradda ay u xil saaran tahay. Mudan wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka aad nagala qayb gashay.
Faysal, aad iyo aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waan u mahad celinayaa iyo injineerada barnaamijka intuu socday noo farsameynayay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka aad kala socoteen Radio Muqdisho iyo SNTV halkaa buu noogu egyahay toddobaadkan.